Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa waxaa maanta warbixin ka horjeediyey mudanayaasha Golaha Wakiilada guddida joogtada ee arrimaha gudaha. Waxaana warbixintaasi ka hor akhriyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixintii guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee Golaha Wakiilada. Ma badinayo hadalka maadaama aa haysataan warbixinteeduna waxay u badan tahay tala bixino iyo soo jeedimo aanu doonayna in Golaha Wakiilada ku dhaqmo. Waayo, haddii warbixinuun la soo jeediyo aanay dee waxbaba aanay ka dhalan shaqo ah, wax macnaa ma leh, waa biyo coldhaashay. Arrinta ugu horeysa ee aanu ka warbixinaynaa waxa weeye arrimaha amniga. Qodobka labaad ee warbixinta guddi ahaan aanu ka hadlaynaa waxa weeye xeerkii caasimadda ee guddidayadu gacanta ku haysay. Labadii kala fadhiya ee u dambeysay guddidayada arrimaha guduhu waxaanu wadnay xeer aynu ka dhaxalay golihii inaga horreeyey oo la doonayay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyo xeer u gaara oo lagu maamulo. Xeerkaa seminaaro badan baanu ka qabannay, kulanno badan oo dadweyneaanu ka qabannay, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodijeex oo dhan waanu kulannay, xildhibaanada degmada Hargeysa waanu la kulannay, wasaaradaha iyo dadka shacbi weynaha ilaa ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Golis waanu la kulannay. Mar kastaba waxaa noo soo baxayey xog cusub iyo caddayn cusub iyo khibrad cusub oo aan looga maarmaynin xeerkaa. Iminka wuxuun baan doonayaa inaan u sheego golaha goloweynaha in laba arrin oo wanaagsan labaduba arrinkaa ka socdaan oo horumara. Ta koowaad, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaan xadayntii caasimadda oo beryahanba socotay. Waxa kale oo iyana aanu wadnaa naashnaashkii iyo qabyotirkii ugu dambeeyey xeerka, annagoo doonaynay inaanu dadka oo dhan wada qancinno oo aanaan dedejinin. Insha Allahu kala fadhiyada soo socdana isagoo dhinac walba howluhu iskaga xidhmeen ayaanu keenaynaa xeerkaana, sidaasuu goloweynuhu ku ogaanayaa nagagana warhaynaya. Xubinta saddexaad ee warbixinteedu waxa weeyaan guddida ururada. Guddi ahaan waxaanu u yeedhnay guddida ururada, diiwaangelinta ururada. Waxaanu yeelannay wadatashi iyo iswaraysi qoto dheer. Markii aanu aragnay shaqada ay hayaan guddidaasi, waxaa noo soo baxday in qabyo sharci ay jirto. Qabyadaasoo ah guddidu waxay haysaa laba shaqo oo waaweyn, laakiin midkood aan shacbi weynuhu aanu ku baraarugsanayn. Shaqada koowaad waxa weeye mid ku meel gaada oo ah diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Taasi waa hawl kooban oo muddo gaaban socota. Hawsha ay laakiin taa ka weyn ee guddida ururadu aynoo hayaan waxa weeye, xildhibaano, waa garsoor.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaahi Cabdi Cawaale oo isaguna ka mid ah xubnaha guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horeyn, madaxa sare ee hay-addu waxay tilmaameen dastuurnimada hay-addan shaqaalaha iyo inay tahay tan ugu faca weyn hay-adaha madaxa bannaan, aasaaskeeduna uu samaysmay ilaa bilowgii 1993-kii. Waxay sheegeen in hay-addu ay leedahay higsi iyo himilooyin laga soo dheegay xeerka iyo hindisaha hay-adda, oo ay sheegeen in hay-adda shaqaaluhu noqotay madal aqoon iyo xirfad soo saarta shaqaalaha u adeega dadweynaha si loo horumariyo cududda shaqaalaha dowladda, in la tayeeyo shaqada iyo shaqaalaha dowladda, xidhiirka iyo waajibaadka ay leeyihiin loona horumariyo.